Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda beesha Hawiye, isla mar ahaantaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa xilligan waxa ay bilaabeen dhaqdhaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, iyaga oo ka arrinsanaya muddo xileedka la isku raacsan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda kusii dhowaanaya gebagebo. Inkasta oo dastuurka cusub ee dalka, isla mar ahaantaana dhowaanahan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, uu dhigayo in muddo xileedka hay-adaha dowladda uu yahay 5 sano, haddana siyaasiyiintan mucaaradka ah ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo horjeedaan in muddo xileedka hay-adaha dowladda uu noqdo 5 sano, iyaga oo aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u dhiman yihiin maalmo kooban. Siyaasiyiintan mucaaradka ah oo intooda badan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib maalmo ay ka maqnaayeen ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay kaga arrinsanayaan muddo xileedka hay-adaha dowladda ee gebagebo kusii dhow iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiintan kasoo jeeda beesha Hawiye, isla mar ahaantaana mucaaradka ah, ay si weyn kaga arrinsadeen arrimahan, iyaga oo gaaraya go'aano ku aadan tallaabooyin ay qaadayaan haddii uu dhammaado muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay aaminsan yihiin in hadda ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Sidoo kale, xoga soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay in siyaasiyiinta beesha Hawiye ee mucaaradka ah ay qabanqaabiyaan shirweyne beesha Hawiye ay ku qabanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, shirkaasi oo looga hadlayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in la qaado si looga hortago dhacdooyin siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Xubnahan siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, uuna ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan kulamadooda, isla mar ahaantaana ay la tashiyo la yeelanayaan dhinacyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo dastuurka ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen uu ku qornaa qodobo ay kamid yihiin in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu yahay 5 sano, halka xubnaha mucaaradka ah ay ku doodayaan intaasi aan la aqbali doonin. Doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa waxaa markaasi la qorsheynayaa in maalmaha soo socda ay si toos ah uga bilowdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xigi doonaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeya ay noqonaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kusii adkaysato doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo sii laba jibaari doonto wakhtiga iyo qarashka ay gelinayso doorashooyinka qof iyo codka ah oo aysan ku qanacsanayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, kuwaasi oo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isla mar ahaantaana lagu daray madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay u sheegay in arrintaasi uusan ka laaban doonin, isla mar ahaantaana uu yahay ajande miiska u saaran oo uu ka dhabayn doono. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa kusoo aadaya xilli dalku uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, isla mar ahaantaana ay wax badan isku muuqmuuqdaan, iyada oo aan la ogeyn sida ay wax noqon karaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnahan mucaaradka ah falcelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka bixin doonto.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.